Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo maamulka tuulada Muka Dheere oo shir jaraa'id ku yeeshay degmada Balcad ayaa cabasho ka muujiyey shakhsiyaad dhibaato ku haya dadka tuulada iyo maamulka deegaanka, iyagoona maamulka degmada Balcad iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ka codsaday in laga qabto dadkaasi danaha gaarka ah leh si deegaanka qalalaaso ay uga dhicin. Nabadoon Cali Cumarow oo ka mid ah nabadoonnada ugu waaweyn ee tuulada Muka Dheere oo ugu horeyn shirkan ka hadlay ayaa sheegay inay ku dhib qabaan dadkan qalalaasaha ku abuuraya dadka deegaanka.
Anigoo ah nabadoon Cali Cumaruuna ee gadoomiyaha beesha oo kaoolana ah oo Muku Dheere ah oo beriga alxamdulilah wax kasta wixii beriga alxamdulilah dhaca ninkii hoos keenaya aniga ah, waxyaalo badan oo aniga aad iyo aad iyo xanuunjiyi yaan beriga alxamdulilaahi aan arrinteedan ii soo gudbi doonaa, aan nii soo gudbi hooyaa beriga. Maanta mugdaayin aniga eri ma rabo, waxna ma rabo. Tuulo walbane danteeda idaa og. Degma ma aha tuulada, waxa waaye tuulo oo beriga qari oo beriga alxamdulilaahi oo meel degan waaye. Tuulo walbana rabitaankeeda lagu dhaqaa. Nin alla ninkii rabto yaa loo keenaa, ay baxsanay, ninkii rabta iska diiday, laakiin nin si degma aan kor laaga keeni karo oo beriga oo amar lu sii kara ma jirto. Haddaan waxaan gudoomiyaalkiina aniga codsahaa, iyadoo warkan walaal iga dambeeyan badihaynin, aniga maanta inaan tii oo Muku Dheera kulmiyo yaa haddii inta ka tagay aan beriga alxamdulillahi saasaan sameeyey. Guntii waxay beriga wixii tirine hadda dadka ila jira baa haddaan sheega, an waa idin sheegaaye oona kayna soo dirtay wixiina waxaa war dawlo waxa ku yaalaa warqad, warqadaasna waa idin keenaynaa. Waxaana rabnaa inaa qaadatiin nuu qaadatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasi kadib Macalin Abuukar Iimaan, Axmed Maxamed Xurow, nabadoon Cabdilaahi Cismaan Maxamed oo ka mid ah nabadoonnada ah Muka Dheere ayaa iyagana waxa ay dalbadeen in dadkan laga qabto.
Anigoo ka socdo tuulada Mukuy Dheere ah, odayaal dhaqameedka tuulada, waxaa cabasho iyo codsi iyo ka aheen bacdamaa ma aragtay tuulada Mukuy Dheere dhowr sano khayla iyo dood iyo muran ka dhicin oo guddoomiyaheeda ka yahay Cali Barsan Juhuud, asagoo shalay markii xilka loo dhiibayey aabbihiis asoo tacab beereed u haayo faataxa loo geeyey, bacdamaa gunta dooratay asaga inuu tuuladaas guddoomiye ka noqdo. Run waaye, Cali Barsanji guddoomiyaha tuulada markuu noqonayo dhaxal uma laha, isir ahaan ma ahan, boqortooye ma ahan, laakiin ninka waxaan rabnaa markii xilka laga qaadayo inay gunta aragto, dhib wuxuu suubiye layska warsado. Haddii lays warsado ka bacdii ninkaasiyta loola xisaabtamo. Markaas shalay adoogiis faataxda loo geeyey asagoo ogeen beerihiisa jiraa, adoogiis in loo tagayaa faataxa loo geeyey asagoo gunta waa maamul karaa la dhahaayo. Carqaladeen indhacadees ma rabna annaga inaa ma aragtay xil nin layskaga qaado.
Iyo ma ogtahay odayaalka madaxda degmada Balcad waxaa ka codsihaynayay nimanka oo maaragtay tuulada Muku Dheere baa oo maaragtay carqaladeehaayo inay naga ceshtaan oo la waramaan oo warkooda nagu qabanin aan raalli ka nahay. Maxaa ku tiri tuuladaas waa tuulo dhisan oo beriga oo cid walba ku nool waayo.
Macalin Abuukar Ibaan oo ku nool qaryada Mukuy Dheere, kana wakiil eh bulshada ku nool, culamaa udiinka intii waxgarata, haweenada ilaa sakhiir oo codkooda ku hadlaya iyo keygaba, waxaan caddaynaa anaga weligayn dad soo jiri jaalaan aan nahay. Waqtigii oo magaciisii Soomaali gumaysiga aga baxday 59-kii ilaa hadda wixii ka dambeeyeyna anagaa ismaamulayni, degmada nagala maamulayni. Ninkan rabnana waa keesayni degmada, ninkan rabingna anagaa iska reebi jirnay. Biyina intii soo gaarnaa layska moosaay. Waxaana soo gaartay laba qofood oo wada dhisteen iyo nin inay carqaladeen ay meesha geliyaan. Dadkan haddii meesha dhib yimaado, dadna waa roori karaan, dadna ma roori karaan. Jiisaa jira, camoolaa jira, waayeelaa jira, wax walbaa jira. Marka guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha amniga, taliyaha ciidanka, dhammaan in dheer garatada, taliyaha nabad sugidda, intii magaalada tan degmada Balcad xukunta, waxaan cabasha ka nahay saddexdaas qofood oo magacan walbahaarka na geliyeen, oon ka hurdi waayne, aan qur-aanka ka akhrisi waayne, masaajida aga duka waayne. Waxaan jecelnahay in saddexdaas qofoodba nalaga qabto.
Cabashadan ayaa ah mid ay ka midaysan yihiin maamulka tuulada iyo dadka deegaanka oo ay dhibaato ku hayaan shakhsiyaadana gaara leh. Axmed Maxamed Shukur, Axmed Socdaal, Dalsan TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.